Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaaneysaa. Qodobada xubintan aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: markii ugu horeysay dalka Namibia waxaa loo doortay xilka madaxweynenimo haweeney, taasi oo in muddo ah siyaasadda kusoo guda jirtay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenyana waxa uu bixiyey waraysi uu kaga hadlay dhibaatooyinka siyaasadeed ee uu wajahay, isagoo sheegay meesha maanta uu yaallo inay sabab u tahay daacadnimo siyaasadda uu kusoo galay. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogonaysaan, soo dhowaada. Dalka Namibia waxaa ka dhacday doorasho indhaha bulshaweynta Afrika ay kusii jeedeen, iyadoo toddobaadkan guddiga doorashooyinka ee waddankaasi ay ku dhawaaqeen in haweeney waddankaasi caanka ah, siyaasadeedana kusoo guda jirtay, ay noqotay madaxweynaha cusub ee waddankaasi, iyadoo horey ku-xigeen uga soo ahayd waddankaasi hoggaankiisa. Haweeneydan oo lagu magacaabo Netumbo Nandi ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha bulshaweynta Afrika, gaar ahaan haweenka Afrikaanka, kadib markii guddiga doorashooyinka dalka Namibia ay shaaca ka qaadeen in 57% ay ku guulaysatay doorasho ay u dareereen dadka waddankaasi. Waxaa in muddo ay ka soo shaqaysay siyaasadda, waxaana ay ka mid tahay hoggaanka xisbiga SWAPO, xisbigaasi oo tan iyo 1990-kii oo xorriyadda ay qaadatay Namibia kana qaadatay Koonfur Afrika ahaa xisbiga ugu awoodda badan waddankaasi. Dad badan oo korjoogayaala ayaa sheegay in doorashada ay u dhacday si xaq iyo cadaaladda, islamarkaana haweeneydan ay u taalo shaqo adag oo ku saabsan mideynta shacabka waddankaasi iyo xaaladda dhaqaale ee waddankaasi inay wax ka beddesho. Xisbigeeda ayaa xubno badan oo ka tirsan waxay sheegeen in dadaalkii ay sameeyeen uu midho dhalay, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in haweeneydan ay kasoo dhalaali doonto dhammaanba howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Xilligan la joogo ee 2024-ka waa madaxweynihii labaad ee waddan Afrikaana uu yeesho ee haweeney ah, waxaana hadda dhinaca dalka Tanzaniya madaxweyne ka ah Saamiya Suluhu oo ah hogaamiye karti badan, horeyna madaxweyne ku-xigeen waddankaasi uga ahayd. Markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasna, iyada ayaa xilkaasi dastuurka uu ogolaaday inay sii dhammaystirto. Tani waxay muujinaysaa in Afrika isbeddel weyn ay muujinayso, islamarkaana reer galbeedka ay kaga horeeyaan dhowrista xuquuqda haweenka sida reer galbeedka ay ku doodaan, maadaama laba jeer ay iska diideen Maraykanka in haweeney ay hogaamiso oo doorashadii mar dhoweyd dhacday ay qayb ka ahayd. Namibiya dad badan ayaa dabaaldegyo samaynaya, halka dad badan ay ka xumaadeen in haweeney ay talada u dhiibtaan, iyagoo sheegay in maanta waddankaasi god dheer uu ku dhacay. Waxaa sidoo kale warbaahinta waddankaasi ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan taariikhda siyaasadeed ee haweeneydan, waxyaabaha looga bartay inay horey u samayso iyo weliba waxaa hadda laga filan karo, iyadoo xilligan isku dabaridaysa inay soo dhisto dowlad awood leh oo wada qancin karta mucaaradka iyo muxaafidka waddankaasi Namibia. Sidoo kale hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah ayaa waxay u direen fariintooda hambalyada haweeneydan oo iyadu ah mid aad iyo aad u ad adag, islamarkaana shaqooyin aad adag horey usoo qabatay. Dhinaca waddanka Kenyana haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi ee dhowaan talada laga tuuray ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay meesha maanta uu yaallo inay dhigtay daacadnimo siyaasadda uu kusoo galay, cashiro badanna uu ka bartay in siyaasiga uu noqdo qof iska daacad ah oo qof si gaar ahaaneed isugu dhiiba. Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Kenya ee dhowaan talada laga tuuray oo baarlamaanka waddanka Kenya labadiisa aqal ay xilka ka xayuubiyeen, islamarkaana naxdintii uu ka qaaday cisbitaal la galay, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Kenya. Rigathi Gachagua ayaa sheegay in siyaasaddu uu cashiro badan ka bartay, islamarkaana heerkiisa daacadnimo heerka ay gaarsiisneyd ee uu kula dhaqmayey madaxweynaha waddanka Kenya ay soo dhigtay bannaanka oo siyaasadda sidaasi uu uga baxay. Wuxuu sheegay inuu isku dhiibay saaxiibkiisa William Ruto, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee gorgortan uu la galay markii ay soo wada dhisayeen dowladda, waxaana taasi ay keentay, ayuu yidhi, in si fudud aan meesha uga baxo, isagoo sheegay in siyaasiga looga baahan yahay in daacad uu noqdo, laakiin uusan isku dhiibin cidda uu wax la wadaagayo ama siyaasadda ay kala dhexayso, laakiin ay ku ekaadaan oo keliya howlaha muhiimka ah ee shaqooyinka. Rigathi Gachagua ayaa muujiyey in taageerayaal badan uu ku leeyahay Kenya, xisbi gaara inuu soo dhisi doono, laakiin uu aaminsan yahay In wax badan uu ka bartay dagaalkii siyaasadeed ay wada galeen isaga iyo Madaxweyne William Ruto. Rigathi waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda saameynta ku leh waddanka Kenya ee Kikuyada, waxaana qoomiyaddaasi lagu yaqaanaa dhinaca siyaasadda iyo weliba ganacsiga in saameyn gaara ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Kenya. Ninkan ayaa horey waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kula dhaqmay wax kasta oo xumaana, isaga oo sheegay in William Ruutihii uu yaqaanay ee dowladda ay soo wada dhisteen iyo William Ruutihii dagaalka la galay ay kala yihiin labo, sidaa daraaddeedna siyaasaddu inay wejiyo badan tahay uu qirayo. Rigathi Gachagua ayaa ah nin ay ku maadeysteen shacabweynaha waddanka Kenya kadib markii xilka laga xayuubiyey, isagoo aan xilligaasi filayn in si fudud uu xafiiska uga tegi doono. Booskiisa waxaa loo dhiibay Kithure Kindiki oo horey u ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, kaasi oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Kenya William Ruto. Mr Kindiki ayaa la rumaysan yahay in xilka madaxweyne ku-xigeen uu u qalmo, islamarkaana uu yahay nin ka soo dhalaali kara siyaasad ahaan aada u dhisan, aada u degan, aqoon durugsanna u leh howlaha ku saabsan xafiiskiisa. Xaaladda waddanka Kenya ayaa isbedeshay dhowaan kadib markii banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen gudaha waddanka, laguna tuhmay ra-iisul madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua xilligii xafiiska uu joogay in howlahaasi uu ka shaqeeyey. Waxaa jira xildhibaano badan oo dalka Kenya ku sugan oo iyaguna ku eedeeyey Rigathi inuu ka shaqeeyey fal afgembi ah, waxaana qayb ka ahaa qorshihii baarlamaanka Kenya shacab aad u caraysan ay ku galeen oo isaga dusha laga saaray, inkastoo isaga uu laamaha ammaanka xubno ka tirsan ku eedeeyey sida taliyaha sirdoonka Nuurudiin Xaaji. Rigathi ayaa sheegay in siyaasadda mar kastaahi laga barto cashir gaar ah, laakiin hadda uu xisbi dhisi doono, xisbigaasna uu noqon doono mid awoodda shacabka gacanta ku dhiga, isaga oo sheegay in hogaamiye dhexdhexaad ah oo daacadda uu sii ahaan doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.